Su-aasha sheekh, su-aal baa laigu soo weydiiyey meeshaan. Su-aasha waxay leedahay: ciddada gabadha laga dhintay ee uurka aan lahayn ciddada gabadha laga dhin ku soco su-aashaas, ciddada gabadha laga dhintay ee xaamilad uurka aan lahayn, ciddadaas waa imisa? Koley sharcigu 4 bilood iyo 10 beri baa lihi. Afartaas bilood bilahee la tirinahayaa? Ma kuwa miilaadiga loo tirinahayaa mase kuwa hijriga loo tirinahayaa? Su-aashaasay leedahay. Usoo dhawo, sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Horta sida la garanayo oodba sheegtay, haweenka laga dhintay ciddadoodu waa laba qaybood. Hadday uur lahayn, uurkii inay dejiso weeye. Haddayna uur lahaynna, ama qabla dukhuula ha ahaato ama bacda dukhuula ha ahaato, ninkii is arag ha is arkeen, waa 4 bilood iyo 10 beri. Innaga marka bilaha la tirsanayaay oo shareecadu maaragtay axkaamteeda ku socotaay wax ku xadaysaay waxaa weeye waa ashurtan maaragtay miilaadiga ah oo carabiga ah weeye. Bilahan kale adduunka qola waxbay tirsataayo, kuwan way ogtahay isku bilaman yihiin oo waxa weeye bilahan kale 38, 30 iyo maxaa noqdaan, 31 bay noqdaan, 28 bay noqdaan. Marka inagu 2 bilood oo qamari ah waxa weeye iyo 10 beri weeye. Marka taasaa la tirsanayaa, wallahu aclam.
Maasha Allah sheekh, jazaak Allahu khayran. Waxaa garaacanaysa Firdawso kuu jeedaa, kuwiin baan kaa horumarinayaa oo mar hore garaacanaysa. Kuwiin, haddaa su-aal haysid kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha iyo sheekha. Waxaan weydiin lahaa haddaan
Codkaaga wax yarda kor u qaadi lahayd.
Okay sheekh, mala malay maqla hadda?
Si fiican.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa haddaa u shaqayso qof oo islaam ah oo salaadna aan tukanayn, soonna aan soomayn, lacagta aa ka shaqaysanaysaa xaaraan miyaa mise waa xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku haddi salaadii iyo soonkiisa iyo shaqadaadu isma leh. Haddaad shaqo xalaala uga shaqaynaysa adigu oo maxaan ku idhahdaa ama dukaamo u gadayso ama maxaan ku idhahdaa guri uga shaqaynayso, adiga lacagtaadii waxa weeye wax xaaraameeyaa meesha ma yaalaane, dembigii isagu dusha ka saaran yahay. Marka lacagtaada iyo shaqadaada hadday shaqo xalaala tahay ood xirfad xalaala ka shaqaynayso, waxba kuma xirna salaad la-aantiisa iyo salaadiisa xaaraanta iyo xalaalnimada lacagta. Marka lacagtaadii xaaraan ma noqonayso aad ka qaadanayso, wallahu aclam.
Maasha Allah sheekh, jazaak Allahu khayran. Su-aashaas waa caddahay. Waxaa garaacanaysaan ku xijinahayaa Firdawsa, kusoo dhawow, su-aashaada soo gudbi insha Allah.
Dhawaa walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Micnaha aniga hal su-aal aan qabay oo ah waalidka asagoo nool, micnaha ma jirani, tusaale sida hooyada oo kale, ma ka soomi karaa soon oo lagu leeyahay oo kale? Micnaha dhaxaa ma qabto, qof xoog la xayi carrada marta, laakiin soon badan uu leeyahay, ma laga soomi karaa?
Qof nool lagama soomi karo. Qofka markuu dhinto oo soon lagu lahaa bay dadkii maxaan ku idhaahdaa qaraabadiisa ahaa ama dadkii kaloo amray mataqaanaa oo dardaaran iyo waxaas qaraabadiisa ka soomaysa, dadkii awliyadiisa ahaa baa ka soomaya ama raashin ka bixinaya. Laakiin qof nool lagama soomi karo. Haddii uuna soomi karin, waxaa jiro qof shaybahoo dee yahay Ilaahay subxana watacala in raashin laga bixiyo ayuu jideeyey oo maxaan ku idhaha maalin walba kolba raashin laga bixiyo. Marka qof nool lagama soomi karo, wallahu aclam.
Dadka hoos taaga jooga ha soo qabsadaan su-aal hadday qabaan.
Waa sidaas, maasha Allah, sheekh waa caddeeyey. Firdaws, su-aal kale miyaa qabtay?
Maya, maya, maya.
Okay, su-aal kalaan anaa ka hormarahaya. Romeo ku jeedaa. Walaalaha hoos jooga hadday su-aal qabtaan gacanta soo taagta. Su-aal meeshan waxay leedahay: lacagaha sarifka Soomaaliya hadda waxaa la mamnuucay.
Cafwan, lacagaha sarifka Soomaaliya hadda $50 baa la mamnuucay in $50 iyadoo lacag oo xaashiya la qaato la isticmaalo. Marka kuwa sarifley waxay sameeyaan, qofkii $50 haysta oo iyadoo xaashiya meesha la taga, sarifleydu waxay sameynayaan $50-kii $3 laga goynayaa, EVC lagu bedelahayaa, $1-na waa la sarifaya, Soomaaliya baa lagugu sarifaya. Marka xilli halkaas dollar waxaan uga iska ilaalinaynaa inay lacagtii ay rabay wax soo galaan. $3-na waa kaa goosanayaan, $46 baa EVC lagugu tuurahaya, $1 waa lagu sarifaya. Marka lacagaha lacagta noocaasa bal sharcigu muxuu ka qabaa, Sheekh Cumar kusoo?
Lacagahan dabcan $50 qaabka loo diiday, macnaha ma in la isticmaalaa la diiday oo $50-kii sidii $100-ka iyo $50-ka iyo dadku kala qaadan jireen, $50-kii sidooda in loo qaataa la diiday miyaa? Qaabkee loo diiday?
Haa, $50-kii feegeedaa badatay dheheen. Marka waxay dheheen 50 dhan hala joojiyo, EVC waa lagu isticmaal, waa lagugu dirahayaa, waa ku dirsanaysaa, laakiin $50 oo xaashiya cidna kaa qaadi mayso. Maraykan qurbaha loo soo diraa, noo soo diraa dadka qofkii kusoo khaldantoo kale meelahana laga sarifo loo soo diraa dadka $100 iyo wax looga dhigaa ama EVC lagu tuuraa qofka ama ama sariflay aadayaan, lacag ka goosanahayaa, EVC ugu bedelahayaa.
Marka qofka Lacagtii buu qayb ka goosanayaa, macnaha qaybna wuu u sarrifayaa.
Haa, $1 uu sarifaya oo Soomaali ku siinaya, intii kalena $3 ka goosanayaa, inta kalena EVC ugu tuurahayaa.
Isagoo marka waxba kalama harin, waxa weye qaybna dollar buu ku siiyey, qaybna Soomaali buu ugu sarrifay.
Haa, $1 buu Soomaali ugu sarifaya.
Waxbana kalama harin, isagu dollarka sarifkiisa u wada siiyey.
Asagoo $3 buu qaadanahayaa kaliya, saddexaas dollar uu kaa goosanahaya. Uu leeyahay $50 markay ahayd $46 oo ku tuuraya, $1-na waa lagu sarifhayaa, $3-na asaga iskale.
Horta niyow, mucaamalooyinkan hadda soo batay oo waxyaalahan la tuurayo oo dee ay mucaamalada ku dareertay, waynu ogeyn lacag la sarrifayo oo isku nooca markii ay ahayd oo xaaladdu ay caadiga tahay in wax la ziyaadiyo, haddee waynu garanaynaa ribay ahayd oo waa tii xadiidka nabiga ku caddaa sala allahu alayhi wasalam. Hadduu lacagtii qaybna dollar u siiyo, qaybna Soomaali u siiyo oo wixii maaragtay ku heshiiyaan waxbay ahaan lahayd. Lacagtan uu la harayo, maadaama oo qofkaani lacagtii baan cidi ka qaadanaynin oo cid si kale uga sarrifaysa aynay jirin, lacalla maslaxooyinkaas iyo daruurooyinkaas inaan u dayna ma ahaane, laakiin wej aanu lacag isku mid ah oo loo kala badinay u xaalayna ma garanayno, laakiin taas aynu mucaamalooyinkooda u dayna. Hadda jawaab cad kama aan ogaano horta xaaladeeda insha Allah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, sidaas waa war fiican wey sheekh. Haye Romiyo, ku soco. Qofka kaloo su-aal haystana soo kala raacdo insha Allah. Romiyo, hadaa su-aal haysto soo dhawow.
Ha, okay. Su-aasha akha waxay tahay salaada jimcaha khudbada waxaa dhacayso inaana tukanin salaadii khudbada oo aan tukada salaada hor, shaqa ana ku jiro way dhaafaysaa. Markaan kasoo baxo shaqada ayaa waxaa tukanayaa salaad duhur. Marka dhowr jimco, saddex jimco ayaan maqlay, ma xadiisa ma aayada, micnaha saddex jimco hadday kaa tagto waa saas, micnaha ii sheeg waa ku gaalowda qolaa dheheyso oo qoloba siya ku sheegaysaa. Su-aasha kale aqa waxay tahay salaada markuu micnaha wadaadka akrinaayo qur-aanka, imaama markuu salaadii micnaha faatixada dhameeyo, isla markii wuxuu ku qabanayaa suurad oo asiga mataqaanaa uu ku xijinayo. Marka dadkii jameecadiina waxaa waaye waxay u baahan yihiin, anigoo kale hadda dhib weyn aan ku qabaa markuu imaamka masaajidka uu salaadii faatixada akriyo, markuu isla markiiba suurad ku xijiyo. Dadka waxaan ahay suuradda uu wadaadka akrinaayo, aniga aayadda aan akrinayo ama suuradda akrinayo waan gafayaa. Ilahina wuxuu leeyahay waidaa qari'a alqur'aana fastamic lahu, waa inaad dhegaysataa qur'aanka, ama ha ahaado qur'aan markaas daaran ama qur'aan markaas la akrinaayo.
ama salaad ha ahaato. Marka aniga taasoo kale micnaha ma joojin karaa oo wadaadka micnaha ma iska dhegeysan karaa? Waayo waana gafayaa. Aayaddan waxay ku leedahay dhegeyso Qur-aanka oo micnaha attentionkaaga micnaha soo jeedi. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Masalada hore oo ku saabsan saddex jumco qofkii ka taga, xadiid baa kusoo arooray in munaafiq lagu xukumayo oo dhib badan yahay. Gaalnimo ma aha, qofka hadduuna dembiga xalishanin laguma gaaloobo. Marka isku taxalluji inaada saddex jumco ayna kaa tegin. Haddaad meesha degan tahay, aad magaalada degan tahay oo qof qaangaar oo raga aad tahay, saddex jumco ayaa ka tagtahay waa dembi culus weeye, dhib weyn bayna ku geysan kartaa akhriya adduunba. Ka tooba keen, haba u noqonin. Gaalnimada ma aha, gaalnimadu waxa weeye waxyaala kale la yimaadaaya qofka haddaan xalishanine, dunuubta iyo salaada laga tagay iyo haddaan qofkuuna maaragtay xalaalsan kuma gaalooba. Taasi waa midaas, laakiin waa dembi culus weeye. Xadiidka nabiga kusoo arooray, qalbigiisa la khatimayaa, munaafiq baa laga dhigayaa, arrin adag weeye. Ku dadaal inaad jumcada tukato. Masaladan labaad, waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu, aayaddaas macnaheedu dee macnayo badan bay leedahay. Waxaaba laga wadaa baa la yidhi, waxa laga hadlayaa khudbada jumcada weeye, waxa dhegeysta laleeyahay marka la khudbaynayo dhegeysta weeye. Qur-aankana imaamku inuu ma'muumku intuu suuradda akhriyayo xoogaa uu u kaadsado way fiican tahay, laakiin adiga imaamku markuu suuradda akhriyayo faatixada hoos kaga akhriso, haddaad kaba baqaysa inaada maaragtay waswaasayso oo ama qira culus tahay, marka hore oo faatixada akhriyayaba adna hoos kaga akhriso. Inaad faatixadii akhridan baa la rabaa. Haddaad mar aada masbuuq ahayn oo imaamkii aad la xiratay salaadii, faatixada akhri oo dhammee, imaamka waswaaskiisa iyo qira dhegeystigiisa markaa dhamayso dhegeyso. Inaad faatixadii akhridayna qur-aanka inaad dhegeysanin maaha, adba waa akhriday waana maqlaysay. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu waansituuna waxaa looga jeedaa baa khudbada jumcada dhegeysta oo khudbada soo xaadira oo weli raariciya. Qur-aankana mar kale oo dee aada mashquulka lahayn oo maaragtay sidee salaada faatixada akhriyaynin waa dhegeysanaysaa. Marka faatixadaada akhriso, wallahu aclam.